Shaqaalaha dowlad goboleedyada, xubnaha kale ee la socda, agaasimayaasha guud, wakiilka ama agaasimaha shaqaalaha gobolka Banaadir, howlwadeenada kale ee hay-adaha dowladda ee ka kala socda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, Guddiga Qaranka Shaqaalaha Rayidka dowladda sharaf weyn bay u tahay in idinku casuumo kulan qiimo badan oo looga hadli doono caqabadaha ama ka jira arrimaha shaqaalaha rayidka dowladda guud ahaan dalka, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, si arrintaasi aan loogu wada arrinsado. Ujeeddada ugu muhiimsan ee kulankan waxaa diiradda lagu saari doonaa caqabadahaas taagan, sida aan ugu gudbi lahayn iyo qaabka la isaga kaashan lahaa muddada 3da maalmood ee shirkan uu noo socdo. Kulamadan ama kulankan wuxuu daba socdaa kulamo soo bilowdeen 2017dii ilaa iyo 2018 iyo 19, oo kulanka sanadkan ugu dambeeyey aan ku galnay kulamo fogaan arag ah. Waxyaabaha ugu muhiimsan inaan ka hadalno ama diiradda lagu saaro ayaa waxay tahay sida aan ku heli karnaa shuruuc ama habraacyo oo mabaadi'doos waafaqsan oo shuruucda shaqaalaha rayidka dowladda ah. See lagu heli karaa? See mabaadi' aan iska hor imaanayn ku heli karaa oo horumarsan oo la jaan qaadi kara dunida inteeda kale? Waxyaabaha marka oo kulankan muhiimku yahay ayay ka mid noqon doontaa, iyo sidoo kale caqabadaha shaqaalaha rayidka guud ahaan haysta marka ay isaga gudbayaan marxaladaha shaqaaleynta loo fiiriyo. Haddii qofka ka shaqaynayo heer federaal u baahdo inuu heer dowlad goboleed u gudbo, nidaamka ugu fiican oo ugu gudbi karo isaga oo aan habraac kale uusan marin. Qodobadaasi waa qodobada ugu muhiimsan aan is leenahay hodhowdii in laga ka soo baxaan natiijooyinka ayaan rajaynaynaa. Intaa markii la isu geeyo, waxay isu aruureysaa see ku heli karnaa ama loo soo saari karaa shaqaalo tayo iyo tiro leh oo isku dheelitiran, isla markaasna bixin karaa adeegyadii looga baahnaa hay-adda uu ka shaqaynayo. Ayada haddaan la helin marka shuruuc diyaarsan, iswaafaqsan oo nidaamyada isugu gudbaya loo helin, lama soo saari karo shaqaalo tayad leh oo wax soo saarkoodan leh oo adeega ummadda ka sugaysa ama hay-adda markaa qofka uu u edman yahay. Sidoo kale, haddii intaa la helo, guddiyadu waxay awood u yeelan karaan in ay muxuu ahaa ilaaliyaan qiyamka shaqaalaha rayidka, isla markaasna ay u madax bannaanaadaan maamulkooda iyo howlahooda shaqo. Waana waxyaabaha inta badan soo noqnoqda ama howl maalmeedkooda caqabadaha ugu badanoo aan is leenahay, inkastoo de caqabadahu ay kala duwanaan karaan, haddana waa caqabadaha inta badan ay common ka yihiin baan is leeyahay. Marka intaas waa ujeedooyinka aan is leenahay waa lagu dabooli doonaa kulankan marka gabagabadiis la gaaro. Ugu dambeyntiina, adduunku waa horumaray, in loo helo system oo database ah oo dhammaan shaqaalaha rayidku lagu maamulo. Meesha hadda aan ugu shaqayno gacan ama work paper aan ku shaqayno, in database HRMS oo dhammaan guddiyada shaqaaluhu ay yeeshaan, oo kuwo is akrin kara oo mar walba xogahooda isdhaafi kara, oo hodhowdii aanan muxuu ahaa loo baahan in xogaha ay mar walba cidiba cidi kale ay sida hadda ay ugu iskugu raadiyaan aysan u noqon. Gabagabadii, waxaan rajaynayaa kulankan inuu ka soo baxo qorshayaal cadcad oo guddiyada ay ku wada shaqayn doonaan, kaasoo lagu maamuli doono ama loo wada marayo fulinta howlaha qaranka ee laga sugayo guddiyada qaranka ee dowlad, guddiyada shaqaalaha iyo heer guddi federaalba, howlaha laga sugayo inay kusoo Ka soo baxaan haddii Ilaahay idmo ayaan rajaynaynaa kulankan markuu noo gabagaboobo. Ugu dambeyntii waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan guddoomiyaashii iyo madaxda kale iyo mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb galay kulankan iyo dadkii safarka dheeraa ee shalay soo galay halkan isugu yimid. Aada iyo aadaan idinkaga mahadcelinaynaa, iyo howlwadeennada kale ayagana isku hawlay in hawshaan ay isku soo dubridaan. Waxaan rajaynaynaa in aqoon isweydaarsigan aan kala faa'iidi doono wax badan, natiijo wax ku oolaana dalka aan usoo saari doono. Marka dhammaantiin waa ku mahadsantihiin, kulankeenana waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.